Haddaba mawduuceennan maanta waxaanu kala qaadayaa dhowr arrimood. Mar shacabka reer Somaliland sidii caadaday ahayd waxaan ku wacyigelinayaa in saacad walba iyaga ay ka muuqato isku duubni iyo qarannimada oo ay gaadh ka wada hayaan. Cadowga Somaliland ee isu soo bahaysanaya ee marba dhinac inaga soo docodocaynayana waxaannu ku wargelinaynaa in ay 34-kaa sannadoodba dagaal kula jireen jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastoo ay yeeleenna ay ugu suurtogeli weyday inay bulshada reer Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee hore u socota dib u soo celiyaan. Arrimahan maanta dhacayna intii aannu aqoonsiga caalamiga adduunka ka hellay waxay noo muujiyeen dad badan oo godadka isku qarinayey iyaguna inay bannaanka iskeeneen. Waxa aad iyo aad aynu mar walba ula yaabannahay cadaawadda magaalada Muqdisho taalla ee sida tooskaa looga badheedhay, balse taasi waxa ay muujisay tamardarradooda, aqoon darradooda iyo ciilqabkooda intaba way inoo muujisay. Ciilqabkooda way inoo muujisay oo iyagoo 34-kaa sannadood aan maalin nolol xor ah helin, wanaag helin oo toodii u darla ayay waxa ay maanta cadaawaddooda debadda ugu soo saareen inay dadka reer Somaliland cay, canjarafayn, eedayn intaba ka sheegaan. Waxaynu ognahay in Xalano looga taliyo. Waxaynu ognahay in ubadkoodii Xalano ku xaraysan yahay oo aanay kala soo bixi karin. Waxaynu ognahay in Afrikaan sida uu doono ka yeelay oo carruuro bila abtirsiimo ahi ay Xamar ka buuxaan. Waxaasoo dhan dan kama gallo. Waxay u baahan yihiin in, maxaa la yidhaahdaa, laga mudaharaado. Waxay u baahan yihiin inay nolosha diiqadda iyo cidhiidhigaa siday uga bixi lahaayeen ay ka tashadaan. Waxay u baahan yihiin haddii ay diin darro tahay iyo hadday akhlaaq darro tahay in culimmadoodu ka hadasho. Intaasoo dhan cid kama hadasho. Balse afartii cisho aad baa Somaliland loogu mashquulay. Nooga muuqato lexjecle Soomaaliyeed ee waxaa nooga soo baxday ciilqabka iyo xumaanta iyo ciqdiga iyo xisdiga ku jira dadka reer Muqdisho aanaan hore uga filaynin. Annagu hiil waxaan ahayn lamaanaan garab taagnaan jirin. Maalinta laga adkaadee la gumaystana annagunbaa u gurmanaynay, cidda gumaysanaysana ka dulqaadaynay. Xasan Gurguurte 4 sannadood ka hor guri buu ku xidhnaa. Farmaajaa guri ku xidhay. Airportka inuu ka dhoofaa maalmaha qaar loo diidayey. Ciddii u hadlaysay iyo ciddii u gurmanaysay iyo ciddii siday dulmigaa uga dulqaadi lahayd ka shaqaynaysaba waxay ahaayeen dadka reer Somaliland u dhashay. Halka kuwa Xamar la jooga ee maanta Somaliland cadaawaddeeda u xoogga weyn ay daawanayaan, waxbana aanay ka qaban karayn. Waxaannu idin leenahay idinka wixii aad qabteen iyo xumaantaad noo qabteen iyo caloolxumadaad noo qabteen iyo xasadkaad noo qabteen intuba dabadda u soo baxday, waana idin ognahay. Waa arrinta xis, maxaa la yidhaahdaa, ciilqabnimada, xaasidnimada waxay soo saartay in aad int wax allaale iyo waxa idinka mid diinlaawo ah iyo mid damiirlaawo ah iyo mid axmaqa iyo mid cadowa intuba intay idinku samaynayaan inaanay idinka damiir iyo dadnimo midnaba aanay idiin samaynin oo aad daawanaysaan. Laakiin Somaliland baa in yaroo wanaagihii u korodhay ama Somaliland baa dowlad dowladaha ka midii ka hadashay, xaasidnimadiinna iyo cuqdada idinku jirtay reer Muqdisho dibadda u soo saarta. Taana maanta waannu barannay. Dibudhaca iyo jahliga iyo dowlad la'aanta iyaduna waxayna tustay inaad iska dhaadhiciseen inaydan reer Somaliland la'aantood waxba noqon karin, weliba reer Sheekh Isxaaq la'aantood aydan waxba noqon karin. Dabadeetna ay idinkaga soo ururtay halkaa baryi lahaydeen odhan lahayn war na hoggaamiya, war waxna bara, war wax noo sheega, war sida aanu maalin walba cadowga idinka dhicinaynay, yacni sidaannu idinka dhicin lahayn inaad naga baridaan inaannu idinkala shaqayno halkaa ka odhan lahaydeen ayaa waxaa ka shaqaynaysaan cadaawaddayda, xumaantayada iyo xasadka iyaga. Inaad naxasdidaan baa ka shaqaynaysaan. Taasna iyadana waannu barannay, maantana meel bay noogu qoranta. In badan hore waxaa idiin sheegay magaalada Laascaanood wakhtigii lagu soo deldelayay ciidamada Maantana reer hebel baa yimi, maantana Fiqishini baa yimi, maantana hebel aya kalaa timi, maantana maxaa la yidhaahdaa, Cali Siwaaqroon baa yimi, maantana Cali Salmaan baa yimi, maantana Ogaadeen baa yimi, maantana Mareexaan baa yimi. Waxaasoo dhan waanu arkaynay. Soomaaliyana anigu kala hadhinna waa arkaynay. Nimanaannu dal wada leenahay oo dowladnimo naga dhaxayso oo cadhaysan ayaa dadkaa dabada ku watay oo in reer Laascaanood ka mid ah. Kuwaasaa dadkaa dabada ku watay oo nagaga gudbanaa oo aannu u turaynay. Haddaannu keligeed bannaan isugu soo baxno, sidaannu Soomaaliya oo Afrika ugu xoogga weyn u eryannuun baannu u eryan lahayn. Laakiin intaannu reer Laascaanood u turaynay ayaa cadow weliba noogu soo dhex dhuuntay. Turaalihii uu dhammaaday waa idiin sheega. Waxaan arkaa qaar meelahaa yidhaahda, maxaa la yidhahda, ciidan Somaliland baa la ereryanayay oo ka dhigta credit. Horta ciidanka Somaliland ee Laascaanood joogay reer walba oo Somaliland dega wuu lahaa, weliba Dhulbahantaa ugu badnaa. Haddii kamarad la ysdaba qaadayo ama cid la eryado, maxaa la yidhaahdaa, laga hadlayo Laascaanood gudaheeda, cid laga eryado Dhulbahantaa ugu horreeyey. Xerada Sayidka ciddii la eryanayey Dhulbahanta ciidanka Somalilandna bay ahaayeen ee Isaaq ma ahayn. Shacabkooday u tudhayeen, dadkooday u tudhayeen, laakiin maleeshiya waalan oo aan maxaa la yidhaahdaa waxba u tudhaynin ayay ka cararayeen oo islahaayadaan dadkiinna iyo dalkiinna iyo ummaddiinna isla jeedin. Haddii cid la eryaday, ciidan Somalilandna oo reer walba leh ayay horta ahaayeen. Haddiise reera is haleelaan, war xaafaddaydoo Qorluguda ayaa Dhulbahanto oo dhan ka qaylaalsiin karta haddii reera loo dagaalamo. Laakiin sheekadu reera may ahayne, maamulka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddiisa oo magac dawladeed huwan oo tudhayey iyo horta Daarood oo dhan baa is helay. Weliba Soomaali oo dhan baa ku jirtay. Gaalkacyo Hawiyaa laga soo deldelayay. Soomaali oo dhan iyo dhowr kun oo inan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna oo siday dadkooda iyo magaaladooda ugu tudhayeen dhinac walba laga fadhiistay ayaa horta is ereryanayey. Haddaa u haysataa in reera is ereryanayeen, reeraysma arag. Laakiin maanta hadday reerag la gaadhsiiyo way gaadhaysaa. Kii la eryan jiray baana la eryan doonaa. Weli dawladnimaannu ku shaqaynaynaa, weli nidaam baannu ku shaqaynaynaa, weli turaanaannu ku shaqaynaynaa. Arrinta Laascaanood ee maanta marbaa loo soo nafis siyaasadeed tegayo, shacabka reer Somaliland go'aan baa meel uga yaalla. Kuwii horena ma aha xumaan, kuwii lixajeclada idiin muujin jiray ee walaalo Soomaaliyeed odhan jiray ee war Soomaali ma garanaysaa idiin yara dabdabci jiray, nala arkay xumaantiinna iyo qurunkiinna iyo xasadkiinna nala arkay. Maantana iyagaa naga horreeya, qaar badan iyagaa naga horreeya inay dalkan iyo dadkan cadowga ka difaacaan. Sidaasi darteed waxaan leenahay, ha ku soo lugoyna walaalayaal. Somaliland oo isku duuban oo qarannimadeeda ilaashanaysa degmada Laascaanood turaalihii hore ay ugu samaysay uguma samayn doonto. Ha isku soo lugoynina. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, dee diyaar baynu nahay, yar iyo weyn meelaynu joognaba diyaar baynu nahay, waana guulaysanaynaa. Cadowgeennana waa aragnay. Magaca Islaam yaan laynoogu soo gabban. Sacuudigaa iminka Israa'iil heshiisya la saxiixanayay, Turkigaasaa sidaa u dhundhunkanayo, arkayseen siday Netanyahu ugu foorfoorsanayeen Erdogan iyo wasiirradiisii. Islaam oo dhan baa dana siyaasadeed ka dhexeeya, yaan innaga laynaga eryan. Xasan Gurgurtaa hore ugu soo khasaaray oo ay diideen, yaan laynoo bahalagelin. Waxaannu leenahay kuwa islaamka noo sheeganaya ee Soomaalida noo sheeganaya ee aannu isaga taagla'nahay, wallaahi baydaan naga dhaadhicinaynin. Yuhuud baa idiin yimi iyo Israa'iil baa idiin timi. Yuhuud iyo Israa'iil intaba idinkaa naga jeclaa oo ay waxba idiin qaban waayeen oo ka soo quustay. Maanta se annaga cadaawadda aadna tusteen iyo xumaanta aadna tusteen ee ilaa xuub caara taagan iyo kaali Sacuudiya ila garaac reer Somaliland oo ila lay, walle iyo bille iyo tolle waxaa tihiin bayna bartay. Xumaantii cuqdadda noogu kiin jirtana wayna tustay.
Muqdisho Abiy Axmed baa keenteen, annagoo ka hadlaynay, annagoo ka tabaquuqlay, miyaadna maqasheen? Afrikaan baa idinka buuxo, idin addoonsada oo, maxaa la yidhaahdaa, carruurihii ay dhaleen magaalada idiin buuxaanoo bila abtirsiinya ku yihiin, miyaad aragteen annagoo idinka daba hadlayna? Taayadaan u talinay, halkaana ku gaadhnay, waanuna soconaynaa. Waxna nagama qaadi doontaan insha Allah. Si kasta isugu soo habar wacda, waxba nagama qaadi doontaan insha Allah. Waa guulaysanaynaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, xaaladda halkaasay maanta maraysaa, wax walbana waa inoo kala caddaadeen. Yaan laydiin bahalagelin. Adduunka oo dhan baa innaga intii wanaagga iyo, maxaa la yidhaahdaa, cadaaladda ka shaqaynaysa baa inala shaqaynaysa. In alle intii xumaanta iyo cadaalad darrada ka shaqaynaysana Muqdisho ay adeegsatay la shaqaynaysaa. Waxay ula shaqaynaysaana waa inay adeegsatee. Hadday wax u tarayaan, dalkooday u hagaajin lahaayeenoo dadkooday u hagaajin lahaayeenoo ciidamada gumaysanaya ka dulqaadi lahaayeenoo xorriyad inay ku noolaadaan bay siin lahaayeen. Laakiin inay sidaa go'daan ugu ahaadaan, iyagana adeegsadaan oo saxeexa yare ay hayaan ku adeegsadaan bay doonayaan. Nasteexay Soomaali u hayaan iyo nasteexay Islaam u hayaan midna ma jirto. Annaguse dadka inta wanaagsan ee adduunku albaabadeeda mafaatiixdeeda haysa ee caddaaladda taqaana ayaannu wada shaqayn iyo asxaab intaba leenahaya. Waxaannu ogaan doonnaa haddaad isku daydaan inaad far nagu soo fiiqdaan.